Doorashadan soo socota Soomaaliya waxay noqonaysaa in doorashada dadban la hormariyo oo si loo wada dhan yahay oo siyaabihii hore oo doorashadii hore u dhacday si ka duwan in maaragtay doorashadan dadban loo hormariyo, si cadaalad laga shaqeeyo, dad la aamini karo doorashada loo dhiibo, maamul goboleedyadu maaragtay iyadoo laftigooda wax balansiyo oo dadkoo dhan u wada dhan yihiin ay sameeyaan, dabadeedna doorashadaas lagu galo doorasho dadban oo la hormariyey, laguna wada kalsoon yahay, kana caloofiyo doorashadii hore ee 2022-ka galnay. Laakiinse guud ahaan Soomaaliya way u baahan tahay in doorashada dadban laga guuro, sababta dad badan baa ku dhiban dimuqraadiyad in la helo. Dhammaan waxyaabihii saaxiibadayda iga horeeya sheegeen oo dimuqraadiyadda lagu sixi karana lagu saxo, dalkan uu cadaalad helo, ciidan midaysan helo. Weliba shacabka keliya maa, dadku inta badan waxay leeyihiin shacabku waa inay maaragtay ay fahmaan dimuqraadiyadda. Ma ahana, shacabku waa dad baa hogaaminaya. Hogaamiyayaashu waa inay noqdaan hogaamiyayaal dimuqraadiyadda hogaaminaya, isla markaana cadaaliya, oo wadankan wax walba oo maaragtay cadaalad lagu samayn karo ay bulshada ugu hogaamiyaan. Bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin cadaalad. Waxa kaliya oo ka dhiman waa cadaalad. Ciddan ma wada deeqdo Soomaali, kuraas ma wada deeqdo, xilal ma wada deeqo, laakiin waxa wada deeqaa waa cadaalad. Hadday doorasho cadaalada oo qof iyo coda oo qofka ay rabaan ay soo dooranayaan ay helaan oo ay madaxdooda ka shaqayso, shacabka Soomaaliyeed way u hoggaansamayaan. Cidda wax hogaaminaysa oo maanta ay booskeedu maqan yihiinna waa hogaamiyaasha waddanka maamulaya, ama xisbi ha maamulaan, ama madaxweyne Soomaaliya ha noqdo, ama madaxweyne maamul goboleed ha noqdo, ama hogaamiye maaragtay gobol ha noqdo. Ciddaas hadday daacad noqoto, shacabka way hogaamin karaan. Laakiin waqtigan doorasho dadban oo horumarsan baa la samayn karaa oo ka duwan doorashadii hore 2022-kii iyo doorashooyinkii hore. Taasna waxaa samayn kara in bulshada rayidka ah awoodda la siiyo. Bulshada rayidka haddii awoodda la siiyo oo laga madax banaaneeyo maamul goboleedyada, madaxda dowladda federaalka oo haddeerba aan kalsooni fiican ka jirin, iskuna wanaagsaneyd oo wax ka dhacaya aragtida koonfurta Soomaaliya, Puntland meeshay taagan tahay, haddii laga madax banaaneeyo oo bulsho rayida oo saafiya oo ka shaqaysa nidaamka la helo, doorasho dadban oo horumarsan waddankan waa laga qaban karaa.
Horta gebi ahaan in laga guuraa waa inoo fiican tahay, oo waxaynu dhammaanteen ama Soomaalida oo dham ay rabto in doorashada dadban laga guuraa, laakiin hadda kama guuri karno, oo waxaynu isla qirnay in caqabado badan ay ku xeeran yihiin nidaamka dimuqraatisationka in la qaato, in nidaamka la gaaraana dee caqabadaha ku xeeran waxay nagu khasbayaan marka inaynu keeni hore aynu joogno. Maadaama marka aan laga guuri karin, see baynu tii hore u horumarin karnaa? Waxaan qabaa tii hore in la hormarin karo oo laga bilaabi karo kow, ergada in la ballaariyo. So erga wax dooranaysay dad 50 qof, 30 qof, 40 qof baa meel gelayay oo dadka soo dooranayay. Ergada in la ballaariyaa waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay in bulshada qaybaheeda kala duwan ay ergada ka mid noqdaan, oo haweenkii ay ku jiraan, dhallinyaradii ay ku jiraan, dhaqankii uu ku jiro, bulshadii ma taqaannaa qaybaheeda kala duwan oo dham ergada ay ka dhex muuqdaan. Tirada ergada oo koobanna markaa la ballaariyo, taasi waxay keenaysaa marka dadki in loo arko in dee aragtiyo kala duwan meesha ay yimaadaan oo ay keento in markaas wax fiican marka ay ka soo baxaan. Ergada laftarkeeda waa in si fiican loo xushaa, oo dee qofka waxaan ku xulanaynaa waa inaan jirto, qof walba inaan erge ka dhigin oo inaan mataqaan meesha aan la keenin. Iyada laftarkeeda waa shay muhiim ah oo nidaamka lagu hagaajin karo. Dad aqoontii leh, xirfadii leh, capacity-gii qaadi karaya, ay ka go'an tahay waxaan inay mataqaan wax qurux badan ka soo saaraan, cadaalad ah, in lasoo xusho dadka capacity iyo criteria lagu xulanaya ergada ay jirto, iyada laftarkeeda waa shay muhiim ah. Oo erge hufan baa wax hufan soo saari karta. Haddaynu dee odayaashii iyo cid walba iyo meeshii aynu isugu keenno, waxaynu meesha keennay uun natiijadeedii unbaa inoo soo baxay, iyadii uun baynu sugaynaa. Arrinta kaloo muhiimka ah waxa weeyaan musuq maasuqa in la yareeyo. Oo waa ogtihiin ergada dadka Soomaalida qof walba oo raadinaya kursi wuxuu ku xisaabtamaya inuu dhaqaale haysto, inuu lacag haysto, inuu wax laalusho, inuu cid wax siiyo, inuu wuxuun mataqaan uu laabo. Xataa haddii aan kan ugu fudud wax bixiyaa waa inuu dadka qada siiyayo, la hadlaayo. Waana sababta haweenka markaa badanaa la yidhaahdo dumarku lacag ma bixiyaan oo dhaqaale ma haystaan oo odayaasha ma xiskama afgaran karaanoo. Marka caqabadaha in meesha laga saaraa, haddaan kuwaa meesha laga saarin dee waa jugjug meesheeda joog, meesheeni baynu joogaynaa. Arrinta kaloo muhiimka ah waxa weeyaan hufnaanta in kor loo qaado. Transparency baa loo baahan yahay. Transparency-guna wuxuu ku imaanayaa waa nidaamka institutionska iyo dadka ka shaqaynaya iyo cidda gacanta ku haysaa waa inay mataqaan doorashada hufnaanteeda kor loo qaado, dadku mataqaan ay waxa ku kalsoonaan karaan oo kalsoonida bulshada markaas la dhisaayo kor loo qaadaa. Hay'adaha madaxa bannaan waa inay doorkooda helaan. So cid walba oo door ku yeelan karta doorashada waa inay doorkeeda ay qaadataa, saxaafaddii hadday noqon lahayd, bulshada rayidka ah hadday noqon lahayd, Cid kasta oo korjoogto ku leh doorashada waa inay doorkeeda qaadataa. Waa aragteen maalmaha doorashada lagu jiro, waxaa arkaysaa dad badan oo cabanaya, cabashooyinka miidiyada aad bay mataqaana usoo badataa. Taasina waxay caddaynaysaa inaan hufnaani jirin markaas, oo dee doorashadu sidii loogu talagalay ama sidii la rabay inay wax hufani soo baxaan marka aysan muuqan. Waa inuu jiraa sidoo kaleeto waxa la dhahayo jadwal aan kaga gudbayno. Waxaan maalin walba haddaynu intii kasoo gudubno oo ah hadhowdii meeshii sidii looga sii socdo, dee waxba soo kordhi maayaan. Laakiin waa in transition plan uu jiraa oo qorshe la dejiyo loogu talagalay waqtigaas mataqaan in waxaas lagaga gudbo. Arrimaha kaleeto muhiimka waxa weeyaan wacyigelin fara badan in la sameeyo. Dadkeennu uma diyaarsana nidaam mataqaanaa doorasho noocu doona ha ahaado. Waxaynu aaminsannahay qabiil, qabyaalad, waxbaa ku jira. Qofku wuxuu aaminsan yahay kursiga inuu reer ku helayo, inuu nidaamku si kasta uu meesha ku yimaado. Hadda waad ogtiin democratizationka xataa inagu aynu Puntland ay bilowday baa dadka qaarkood still aaminsan yihiin inay qabiil meesha ku joogaan oo reer meesha ku matalaan, oo golayaashii deegaanka caqabadaha aynu ka baranay bay ka mid tahay. Marka waa in arrimahaas oo kaleeto wacyigelin fara badan dadkii looga sameeyaa, oo ergadu inaysan reer iyo qabiil iyo mataqaana arrimahaas oo kaleeto aysan ku fadhiyin, ay tahay dad kursigaas inay soo saaraan si hufan oo cadaalada marka ay usoo saaraan.
Nidaamkii doorashadii dadbanayd iyo nidaamka dimuqraadiga, sida saxdaa waxaa fiican in loo guuro taa dimuqraadiga la yidhahdo. Dimuqraadigu qaabab badan ha loo dhigo, laakiin waa wax diinteenna ku xusan wey. Walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacd. Dadka waa inay yur is yidhaahdaan qofka khaldan dhurwaaga sida loo ceyriyo laisaga ceyriyo. Marka maanta ma suurtoobaysaa? Anu waxaan qabaa may, waana sababeynaya. Waxaan ku sababeynayaa dadkeenna weli uma diyaarsana. Waxayse ugu diyaarsanayn xagga cuquusha, waxayse ugu diyaarsanayn xagga wacyigelinta. Tusaale, anugu hadda saaxadii waxaan dhex fadhiyaa dadka in yar lagu practice gareeyay baan ku jiraa. Waxaan ku soo baxay barnaamijkii loo jeeday qof iyo cod. Dowladda ama xukuumadda Puntland markay ii aqoonsatay inaan xisbi mucaarada ka soo baxo, ba waxay ii aqoonsatay inaan ahayn nin argagixisaa, inaan ahayn nin cadow ah, inaan ahay muwaadin aragtidiisa wax ku sheegi karo. Maanta awoodu ma lihi inaan madaxda kursiga ku fadhida aan idhaahdo waxaasa ku khaldanti. Sababtu waxa weeye dastuurkii wuxuu i siinayaa inaan odhan karo madaxweyne inta mikrofoonka xirto waxaas waxaas waa ku khaldantahay. Haddana dadkii baan u diyaarsanayn, waxaa automatic loo sawirayaa aragti nooc kale. Marka taas dimuqraadiyad in loo gudbo uma aynaa diyaarsanin, laakiin iyadaa fiican. Ma la hormari karaa tan? Iyadaa la hormari karaa. Waxaan qabaa ilaa ay ina soo karto inaan laga gudbin, weli inama soo karin. Marka in cadaalad lagu saleeyo, cadaaladdu laba erayo waxaa jirta aan dhowr jeer meelo badan kaga celceliyey oo kale ah cadaalad iyo sinaan. Labadaa qodob markii loo sharaxo ergada iyo isimadii waxay noo soo dooranaysa, markaas oo ay faham ka haystaan, ayaan qabaa in iyada wax lagu maamuli karo. Waxay kala yihiin cadaalad iyo sinaan. Sinaantu waa in dadka madax kutiris wax loo siiyo, safkaas in saf doc wax laga siiyo. Cadaaladdana waa in baahi wax lagu dhiso. Haweenku tabashay qabaan, tabashadoodu inay helaan waxa ay ku heli karaanna waa cadaalad. Sinaan kuma helayaan. Haddii sinaan la yidhaahdo, waxaa weeye miisaska waxa fadhiya waxa ugu badan waa rag, waxa laaluushka la taagan waa rag. Saa darteed waxaan qabaa barnaamijka la yidhaahdo dimuqraadiyadda waynu u baahannahay, isagaa fiican, laakiin baahideenna maanta waxaa ka turjumi kara doorasho dadban oo la hormariyo, laguna hormariyo qodobada aan soo sheegayno iyo sidii hadda gabdhihii iga horreeyay ay sheegeen.
Dimuqraadiyaddaa fiican, laakiin doorashada Soomaaliya dimuqraadiyad maanta kama dhici kardho, waynu isla ognahay dhammaanteen. Dadka iyo bulshada waxa u fiican doorasho qof iyo coda, sida Puntland oo kale. Haddeer haddii doorasho Puntland ay tahay, anugu aad iyo aad waxaan isu dhoweyn lahaa in qof iyo cod lagu soo doorto, sababtoo ah waxaan ognahay annagu ka odayaal ahaan marnaba eed la'aan mayno hadda sida ii muuqata, laakiin faa'iidadii iyo dhibyaridii iyo howlyaridii aanu ka helnay xildhibaanadii hadda golaha deegaanka oo Puntland ka soo baxay baanu ognahay. Waxaan kaloo ognahay tayadooda baan ognahay dadka soo baxay. Hadda markii laysbarbar dhigo xildhibaanada Puntland iyo kuwa golayaasha deegaanka, 90% waxaa tayo badan kuwa golayaasha deegaanka oo codkooda ku soo baxay. Kuwa kale waa layska soo qortay, dee madaxweynaha soo qortay, waynu ognahay intooda badan. Marka waxaa fiican qofku inuu codkiisa ku soo baxo oo xildhibaanada Puntland ay ku soo baxaan oo hadda madaxweynaha soo socda dooranaya codka bulshada inay ku soo baxaan baa fiican.
Soomaaliya marka suurtogeli mayso, way inoo muuqataa oo duruufaha jira amniga iyo Soomaaliya oo ballaaran iyo iyagoo isteedyadii iyo dowladdii dhexe ay xateen cadaawad hadda isu arkaan, arrintaasu waxaa muuqata inaysan wakhtiga hadda lagu jiro aysan macquul ahayn. Marka ma la tayayn karaa? Anugu waxaan qabaa tayaynteedaasu xataa inaysan hadda muuqan. Aniga waxaa ila habboon oo iila macquulsan oo xalaal iila dhow in odayaashii soo xuli jiray loo daayo oo isimadii loo daayo. Haddii aan isimadii iyo dhaqanku aysan soo xulin, waxaa imaanaysa inuu Xasan isagu soo xusho, sidii dowladaha haddeer ka horreeyey oo Saciid Cabdullaahi Deni uu bilaabay Jubbaland, ninkii odayga ahaa oo shalay lafta galeen ay kulli intay soo qorteen iyagu ay isdoorteen. Laba arrimood baa imaanaysa: in odayaashii dhaqanka loo daayo, in Xasan loo daayo, Xasan uu ku daydo raggiisii ka horreeyeyoo isagu qorto uu soo xusho. Marka anugu waxaan qabaa arrin kaloo hadda saddexaad oo muuqdaa ma jiro. Marka waxaa xalaal ugu dhow in odayaashii dhaqankaa loo daayo. Sideedana odayaasha waxaan qabaa waa la iska eedeeyaaye, dadka ugu hufan oo ugu xalaalsan oo ugu cadaaladda badan inay iyaga yihiin.